Waqti wanaagsan saaxiibada ku xiran barta YouTube ee Galka Media iyo sidoo kale barteenna Facebook ee Galka Media. Waxaan warbixinteenna Galka Media diiradda ku saari doonnaa war deg deg ah oo na soo gaaray Jenaraal Mascuud oo ku dhow inuu ku biiro Ahlusunna Waljamaaca iyo fashil ku soo dhammaaday kulan isaga iyo Qoorqoor dhex maray. Balse marka hore, daawade, sheergaree warbixintan, sidoo kale muuqaalka like saar. Waa tahay, haddii aan ku hormaro, ila wareedyo muhiim ah ayaa Galka Media u xaqiijiyey inuu fashil ku soo dhammaaday kulan saacado badan qaatay oo u dhexeeya Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Jenaraal Mascuud, kaasi oo ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Labada mas-uul ayaa isku fahmi waaye in ciidamada faraha badan ee dowladda ay geysay magaalada Dhuusamareeb, maadaama Jenaraal Mascuud uu dalbaday in dib loo celiyo ciidanka, isla markaana wadahadal lagu dhammeeyo tabashooyinka ay qabaan ururka Ahlusunna Waljamaaca si loo qaboojiyo xiisadda ka taagan deegaanada Galmudug. Xogta ayaa sheegaysa in Madaxweyne Qoorqoor uu dalabkaasi ka hor yimid, isla markaana uu go'aan ku gaaray in Ahlu Sunna gebi ahaanba laga ciribtiro deegaanada maamulka Galmudug. Jenaraal Mascuud ayaa marka uu hadalkaasi maqlay ayuu durbaba markaasi isaga baxay xafiiska Madaxweyne Qoorqoor. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in kulamo iska soo horjeeda ay haatan ka socdaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guuracayl ee gobolka Galgaduud. Kulamadan ayaa waxaa wada Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Jenaraal Mascuud, iyadoona Jenaraal Mascuud uu kulan qadka teleefonka ah markaa la leeyahay Sheekh Maxamed Shaakir, halka Qoorqoorna uu kulamo la leeyahay taliyaasha hogaaminaya ciidamada la geeyey magaalada Dhuusamareeb. Ma cadda halka ay wax iska beddeli doonaan, maadaama haatan kala shaki uu soo kala dhex galay Jenaraal Mascuud iyo weliba Madaxweyne Qoorqoor. Haddii uu Jenaraal Mascuud isku dhiibo hoggaanka Ahlu Sunna, ayaa ka dhigan in Madaxweyne Qoorqoor uu lumiyey fursadda keliya uu kula dagaalami karo ururka Ahlu Sunna. Jahwareer iyo cabsi xoog leh ayaa laga dareemayaa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo weliba Guuracayl, maadaama ciidamo daacad u ahay Sheekh Shaakir ay ku sugan yihiin deegaanka Ceeldheer ee markaa Dhuusamareeb u jirta 40 kilomitir. Madaxweyne Qoorqoor ayaa wajahaya culays siyaasadeed iyo weliba mid amni oo aad u weyn, kaasi oo kaga imaanaya ururada Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna. Dhowaan waxaan idinla wadaagnay inuu kulan dhex maray Madaxweyne Qoorqoor iyo hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ee qadka teleefonka ahi, isla markaana kulankaasi waxaan idinkugu sheegnay in dhinacyada ay isla qaateen in wadahadal wax walba lagu dhammeeyo. Ha yeeshee haatan ay xaaladdu isbeddeshay kadib markii uu Jenaraal Mascuud uu doonayey in arrintan la qaboojiyo, ciidamada ay dowladda geysay Dhuusamareebna dib loogu celiyo magaalada Muqdisho, balse arrintan ay keentay in isfaham waa dhinacyadu markaasi soo kala dhex galay. Ciidamo daacad u ahi wadaadka mayalka adag ee Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa dhowaan si nabada ula wareegay degmada Guracayl iyo weliba deegaanka Ceeldheere, maadaama halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan Galmudug, inkastoo qaarkood ay markaa isu dhiibeen hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca. Lama oga halka ay ku dambayn doonto jahwareerka siyaasadeed ee xilligan ka taagan deegaanka Galmudug, waxaase la ogeyn isjijiidka jira xilligan in xal laga gaari doono. Haddaba daawade, maxay kula tahay?